Weerar ku bilowda qaraxyo ayaa subaxnimadii hore ee saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Qaayib oo qiyaas ahaan 40 kiilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Baxdo ee gobolkani Galgaduud. Waxaana intaasi kadib deegaanka Qaayib ka qarxay dagaal xooggan oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona deegaano dhowr ah oo u dhow deegaanka Qaayib laga maqlayay daryanka rasaasta laysku adeegsanayo, iyadoona deegaankaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Weerarka oo ku bilowda qaraxyo ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay deegaankaas ku soo weerareen laba gaari oo laga soo buuxsho walxaha qarxa, walow saraakiisha ciidamada horkacaysa ay noo sheegeen in ay fashiliyeen qaraxyadaasi, islamarkaana sidii ay doonayeen Al-Shabaab aysan u noqon. Dagaalka maanta ka dhaca deegaanka Qaayib waxaa ka dhashay khasaare oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in ka badan 15 ruux halkaasina ku dhinteen oo ah dhinacyada deegaanka Qaayib ku dagaalamay. Qaar ka mid a saraakiisha horkacaysa deegaanka Qaayib ciidamada ku sugan ayaa sheegay in jab xooggan ay gaarsiiyeen Al-Shabaabkii soo weeraray deegaanka Qaayib ee gobolkani Galgaduud. Marka laga soo tago sheegashada saraakiisha ciidamada dowladda, waxaan jirin warar madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, maadaama ay go'an tahay isgaarsiinta deegaanka Qaayib. Waa markii labaad oo Al-Shabaab ay weerar ku qaadayaan deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud tan iyo markii laga qabsaday deegaankaasi oo in ka badan 10 sano ay ka arriminayeen. Waxaana 7da bishan aynu ku guda jirno sidaani oo kale Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Qaayib, waxaana xilligaasi ay burburiyeen xaruntii isgaarsiinta shirkadda Hormuud ay ku lahayd deegaankaasi, taasi oo sababtay in deegaanka Qaayib isgaarsiin la'aan uu noqdo, islamarkaana ay yaraadaan xogaha deegaankaasi laga heli karo. Si kastaba, deegaanka Qaayib ayaa muhiim u ahaa Al-Shabaab, iyagoona horay intay ku sugnaayeen duulaano uga qaadi jiray deegaanada kale ee u dhow deegaanka Qaayib sida Cadakibir iyo Maarsamage iyo sidoo kale degmada Baxdo ee isla gobolkani Galgaduud. Waxaana markii Al-Shabaab deegaankani horey gacantooda uga baxay u suuro geli waayey in ay weeraraan Cadakibir, Maarsamage iyo degmada Baxdo oo horey weeraro kala duwan ay ugu qaadeen. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.